Etoobiya waxay aad iyo aad isha gobolka Gedo isha ugu haysaa. Masar ayaa waxay maaragtay maxaan ku rahdaa galaangal siyaasadeed oo hoose aad ay ugu leedahay sirdoonka Soomaaliya oo Dowladda Masar oo Etoobiya xurguf adag ka dhexayso.
Masarta waa tee?
Dad annaga maaragtay maxaan ku rahdaa loogu soo gaban maayo, ra-iisul wasaarahooda caddeeyey, maaragtay maxaan ku rahdaa xubno badan oo maaragtay siyaasiyiintooda caddeeyey. Hadda marka guddi cusub oon wixii sii joogi jira ahayn oo gobolkaa Gada dhaqdhaqaaqiisa isha ku haya Etoobiya hadda usoo diraysa gobolka Gedo. Lama saadaalin karo. Masar hankeedu ma ahan Soomaaliya inay difaacdo, maaha Soomaaliya inay wax tartana maaha. Masar danta ay leedahay waxa weeyaan goob ay Etoobiya ka cadaadin karto.
Meel Etoobiya soo dhawaan
Waa danteeda, fiiriya, dan Soomaaliya maaha. Waa meel ay Etoobiya ka cadaadin karta, ka cabsigelin karta ama waxba yeelaba ka gaadhsiin karto inay soo degtay rabtaa. Waxaa laga yaabaa Garbahaarey dadka yimaada iyo macal wasiirada yimaada in laynagu yidhaahdo Doolowba gargoortan ka socda iyagoo maxaabiista soo deyntooda, sidii ka dhacday Doolowba.
Goorma ka dhacday?
Te Etoobiya soomeynan qalabay lahayd iyo maarata maxaan ku rahdaa gaadiiday lahayd oo ciidanka ay haysteen, ciidanka nabad sugidda Soomaaliya inta soo doontaan soo ciidanka nabad sugidda Soomaaliya mayna u diidin oo maynan macal wiilashii ilaa ayna qaadanin ayna xidhxidhanin maarata maxaan ku rahdaayay Doolow jooga waxna laayeen waxna xidhxidheen oo iyo Allah iyo lagaga soo daayay baryo.
Intay laayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya hal kelmo kamayna odhan.
May ka dhihi kartaaba ka horeysa.
Maxay uga dhihi weyday?
Markii la leynayay wiilasha, madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ku sugnaa.
Isagoo Addis Ababa ku jooga, Fartaag xaguu ku sugnaa?
Miyuu ka hadli karay?
Fartaag xaguu joogay?
Ya.
Fartaag xaguu joogay?
Te Fartaag wuxuu joogay Addis Ababa joogay.
Soo wasiirka arrimaha amniga ma hayna gudaha?
Miyuu ka hadli karaa ka horeysa?
Berri ergada tagta hadday Etoobiya iska afduubato, iyadana ma laga aamusi?
De yaa ka hadli?
Dee dowladda dhexe.
De wixii horeba ka hadli weydey, wixii horeba ma hadday yeelanayaan xiniye kala yeelanayaan.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogta maanta oo aynu ku eegi doono gobolka Gedo ee Jubbaland ee dalka Soomaaliya. Waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka jira ama bilihii ugu dambeeyey ama sanooyinkii ugu dambeeyeyba ka jira karkar siyaasadeed oo maalinba maalinta ka dambeysa ay meel iska cagataagayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxa ay gobolka Gedo ka waday culays siyaasadeed oo aada u xoog badan, kaasi oo magaalada xarunta u ah gobolkaasi ee Garbahaarey ay doonaysa inay ka samayso maamul cusub oo Jubbaland la yidhaahdo. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa gobolkaasi oo inta badan gacanta ugu jira ciidamada waddanka Itoobiya sida xaalku yahay iyo weliba dowladda Itoobiya oo la sheegay inay isha aada ugu hayso waxyaabaha ka soconaya gobolkaasi Gedo. Waxa ay la jooga saaxiibkii Cabdishakuur. Cabdishakuurow, inkastoo dee horey aynu arrintaas wax uga nidhi, Gedana ay Soomaaliya ka mid tahay oy Jubbaland ka mid tahay oo dal Soomaaliyeed ay tahe, dal hadda Etoobiya iyo maaragtay ka tirsan ayna ahayn, inkastoo dal Soomaaliyeed oo ballaadhan buu Etoobiya ka tirsan yahay, haddana gobolkani waa gobol hadda Soomaaliya ka tirsan. Laakiin de marka la fiiriyo cuqubada Soomaaliya ku dhacday, waxa wax kale hadda laguma tilmaami karo. Soomaaliya waxa ku dhacday waa cuqubo, ama Siyaad Barraa ka timaado cuqubadaasi, ama Cabdullahi Ciise Maxamed ha ka timaado, ama Cabdirashiid Cali Sharmaarke ha ka timaado, ama maxaa la dhihi jiray kuwii ka horreeyey ama ha ka timaadeen, kolley cuqubaa haysata, kolley sayidkii inkaaray. Marka su-aashii aan kugu dheeraynine, gobolkan Gedo marka la fiiriyo dowladaha dariska, gaar ahaan Ethiopia, maxaa suuragala, maxaan suuragalahayn, maxaa socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, horta aad baad umahadsan tahay. Marka koowaad adiga shacabka daawadayaashiiba, sidaynu la wada soconnayba ama xogii u dambeeyey ku haynayba, horta dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo isdiidooyin fara badan baa ka socda gobolka Gedo. Gobolka Gedo horta waa gobol xuduud dheer la leh dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya oo xuduud aada u dheer la wadaaga.
Dowlad deegaanka Soomaalida iyo xuduud la leeyahay, waa sax wey, haye.
Dowlad deegaanka Soomaalida waa siiqada hadda dadka deegaanku ay isticmaalaan, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waa Soomaalida Etoobiya aan dhihi karnaa. Madaxweyne kuleeyihin, maamul bay kuleeyihiin. Taa doodeenu ma ahan. Ayuu xuduud la leeyahay. Waxaa ka wada howlgala oo sanadihii u dambeeyey inta ay soo baxbaxeen argagixisada ka howlgasha Soomaaliya gudaheeda ka dhaqdhaqaaqa, inta hawl maarata maxaan ku rahdaye ay soo ifbaxdayba deegaankaas, waxaa si wada jir ah uga shaqeeya ciidanka dowladda federaalka Etoobiya iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidanka maarata maxaan ku rahdaye ka aas-aasan ee Soomaaliyeed maaragtay gobolka Gedo ama dowlad goboleedka Jubbaland ay leeyihiin ama dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahayba, si wada jir ah ayay uga wada howlgalaan gobolkaas, maadaama oo gobolkaasi uu wax badan oo amniga Etoobiya uu quseeyo, xuduudna uu leeyahay.
Dad isku mid ah oo af Soomaali ku wada hadlaya oo Soomaali ah oo isku dhiigana labada dhinacba ay xuduudda ay degan yihiin oo la kala saari karin, sababtoo ah qofka Doolow Soomaaliya degan iyo qofka Doolow maaragtay Etoobiya degan waa laba qof oo labaduba Soomaali ah oo af Soomaali ku wada hadlaya, isku hayb ah, laga yaaba isku hayb hoose inay sii yihiin. Marka maadaama oo dadkii dad xuduudda waa degan dad Soomaali yihiin, Etoobiya si ka duwan gobollada kale iyo maaragtay maxaan ku rahaa deegaanada kale ee Soomaaliya ee xuduudda la leedahay ayay si ba'an uga howlgashaa maaragtay ciidankeeduna iyada iyo gobol iyo Koonfur Galbeed iyo meesha marka la dhaho iyo gobolka Gedo iyo qayb Koonfur Galbeed ka mid ahoo Boqol Sare ah.
Ciidankeeda maxaa ka wadaa? Ma kuwa AMISOM mise kuwa
Ciidanka Ethiopia. Maya, ciidan aan AMISOM hayn baa jira oo ciidanka jooga gobolka Gedo 90% maan AMISOM.
Number militariga caadiga Ethiopia.
Militariga caadiga Etoobiya jooga, sirdoonka caadiga Etoobiya jooga. Hadda waxaan xogaan helayna waxaa weeyaan in Etoobiya ay guddi sirdoon usoo xil saartay gobolka Gedo iyo xaaladda gobolka Gedo ka dhaqaaqaysa, sababtoo ah waxay saameyn togan iyo mid toosa ku leedahay maaragtay xaaladda amniga Etoobiya. Etoobiya waxay ka cabsi qabtaa oy ka shakisan tahay oy wargeysada Etoobiya intooda badan qorayaan oy dad badan oo analyst oo maaragtay arrimaha siyaasadda Etoobiya maaragtay maxaan ku radayay wax ka qora ay wax ka qorayaan, oo xogihii u dambeeya aynu ognahay oo maaragtay maxaan ku radayay aan soo akhrinay rag weliba siyaasiyiin Etoobiyaan ay wax ka qoreen. Etoobiya waxay aad iyo aad isha gobolka Gedo isha ugu haysaa. Masar ayaa waxay maaragtay maxaan ku raday galaangal siyaasadeed oo hoose aad ay ugu leedahay sirdoonka Soomaaliya oo Dowladda Masar oo Etoobiya xurguf adag ka dhexayso.
Masarta waa tee? Marka ma Etoobiya ma Masar bay ka ilaalinaysaa Gedo mise Al-Shabaab bay ka ilaalinaysaa?
Waa Egypt. Wax walba oo ku saabsan qaranka Etoobiya, maaragtay maxaan ku radayay amnigiisa Etoobiya way ilaalinaysaa, wayna caddaysay. Dad annaga maaragtay maxaan ku radaa loogu soo gaban maayo. Ra-iisul wasaarahooda caddeeyey, maaragtay maxaan ku raday xubno badan oo maaragtay siyaasiyiintooda caddeeyey. Hadda marka guddi cusub oon wixii sii joogi jira ahayn oo gobolkaa Gada dhaqdhaqaaqiisa isha ku haya Etoobiya hadda usoo diraysaa gobolka Gedo, waxayna ka shaqayn doonaan safihii ayna Masaaridu ayna meesha xog ayna maaragtay maxaan lug ugu yeeshay.
Way, aan kala saaro. Waay Cabdow, haddaan kala saaro, Etoobiya waxay diidan tahay ma in dowladda federaalka Soomaaliya maamulkan la sheegaya ee New Jubbaland haddii ay Garbaharey ka samayso in maamulkaasi uu Masar iyo macnaha iyagii dowladda dhexe isku daabanay inay Masar meeshaa soo dejinayaan, ma taasay ka cabsi qabtaa mise waxay ka cabsi qabtaa in maamulkan meesha ka yimaada iyo maamulkii sii jiray iyo conflictigaasi iyo Shabaab meesha ku jiray iyo waxaasoo dhan conflictiga meesha ka yimaada uu dhibaato u geysto dhinaca Ethiopia? Sidaa bal aanu kala saar hadda si waxa Ethiopia ilaalinaysa.
Si aan u fahanno, Etoobiya gobolkani waa nabad, xasiloonidiisa iyadaa gacanta ku haysa. Nabadda gobolkaasi uu yahay Ethiopia- Iyadaa danteeda ugu haysata.
Yaa noogu hayidhi?
Innaga nooma danaynayso, Soomaali uma danaynayso, reegada uma danaynayso. Danta Etoobiya ku jirta inuu gobolkaasi nabad ahaado. Waxay ciidamadeeda usoo gelisay ee ciidamadeeda ugu dagaalamayaan ee ugu dhimanayaan waxaa weeyaan maaragtay si xuduudda Etoobiya gudihii ay nabad u ahaato, sababtoo ah mar walba oo deriskaaga carqaladi ka jirto oo maaragtay maxaan ku radaaye xasiloonidii maaragtay nabadeed ay ka jirto, xasilooni darro nabadeed ka jirto, haddaad gudahaaga xuduud ka xidhatid, waxay soo galaysaa xuduudahaagay soo galaysaa nabadgelyo darradu. Marka Etoobiya si ay xuduudaheedu nabad u ahaadaan, oo hadda dowlo Etoobiya markaad tagtid waa nabad, ma dareemaysa xataa wax carqalad inay dowladda daris ka jirto, sababtoo ah dee ciidamadoodii waxay joogaan intaasoo 100 oo kilomitir bay gudaha Soomaaliya kusoo jiraan. Marka si ay u ilaaliyaan nabadda maaragtay maxaan ku rahdaa xuduudda Doolow. Marka Etoobiya nabaddaa guud way ilaalinaysaa, haddii nabadaasina waxay ku carqaladoobayso dhan way ka hor imaanaysaa. Marka meesha ay Masar ka soo galayso waxa weeyaan hadday nabadgelyo darra timaado, Masar waxaa u fudud inay galaangal la samayso oy bulshadaa soo farageliso sifooyin fara badanna, maadaama ayna dowlad dhexo adag dalka Soomaaliya ka jirin, inay maaragtay maxaan ku rahdaay Masar soo caga dhigato, soona dhex gasho, maaragtay maxaan ku rahdaay gobolka Gadana ay maaragtay ku samaysato, maaragtay saldhig ay ku samaysato.
Ma laga yaabaa Way.
Etoobiya cabsida ugu haysee badan waxa weeyaan in ay Masarintii halkaas soo degto, ay duqayso hal gantaal oo laga tuuro gobolka Gadaa wuxuu gaari karaa waa meesha ugu dhowee la dhihi karo maarata maxaan ku rahdaa biyo xidhanka Etoobiya waa laga duqayn karaa.
Waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo, ma laga yaabaa Masar sheegsheegeedu aad buu u batay? Masar iyo New Jubbaland ba sheegsheegooda waa nagu batay. Ma laga yaabaa labada dheel bay laba dheeroo isku mid ah oo midna aan soo socon uu yahay?
Masar danaheeda difaacanaysaa.
Oo maaragtay maxaan ku rahday
Laakiin sheegsheegeeda aad buu batay weliba gobolka Gedo marka laga hadlayo.
Aad iyo aad, sababta gobolka Gedo waa meesha ugu macquulsan. Madaxweynaha xataa laga weydiinaya su-aal BBC da ka hadlaya, waad arkaysay, oo le maarata maxaan ku rahday gooba xataa uu carrabaabay. Laakiin marka loo fiiriyo maarata maxaan ku rahday si waadaxo siyaasiya marka loo fasiro, lama saadaalin karo. Masar hankeedu ma ahan Soomaaliya inay difaacdo, maaha Soomaaliya inay wax tartana maaha. Masar danta ay leedahay waxa weeyaan goob ay Etoobiya ka cadaadin karto.
Meel Ethiopia uga soo dhawaan
Waa danteeda, fiiriya, dan Soomaaliya maaha. Waa meel ay Etoobiya ka cadaadin karta, ka cabsigelin karta, ama waxba yeelaba ka gaadhsiin karto inay soo degtay rabtaa. Soomaaliya intaasoo 30 iyo dhowr sano soo burbursaneed, dalal kasta inoogu yimid, maarata maxaan ku rahday, inoogu yimid, maarata maxaan ku rahday, inay wax ina taraan inoogu yimid. Masaaridu waxba weligeed mayna inoo tarin. Bal waxaa la hayaa 77 marka Etoobiya la dagaalamaynay, dowladda Etoobiya soo raacay Masar ka mid ahay.
Okay, waaya, aan fiirina hadda gobolkan Gedo muxuu kaga duwan yahay gobollada kale. Gobolkan Gadoy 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 Gadoyda un lahayee, kolla Masar looga shaki qabo, kolla New Jubbaland looga shaki qabo, kol Etoobiya dhinac kaga jirto. Gobolkan Gedo ee sidiisaba sheegsheegiisu batay muxuu kaga duwan yahay gobollada kale ee Soomaaliya?
Goobta uu ku yaallo gobolka Gedo oo goob istaraatiiji ah. Shacabka gobolka Gedo deganna waa shacab uu ka soo jeedaan hogaamiyaal fara badan oo dalka Soomaaliya soo hogaamiyey. Waa gobol marka taariikh maarata maxaan ku rahdaayey toos iyo taariikh togan dalka ku leh.
Weyn ku leh dalka.
Gobolkaas marka saameyntiisa waxay u muuqataa oo gobollada kale uga duwan tahay goobta uu ku yaallo oo goob istaraatiijiya iyo dadka ka soo jeeda ee madaxda ee dalka soo maamulay ama kuwa hadda hanka siyaasadeed lahoo dad maarata maxaan ku rahdaayey waxgal ah oo maarata maxaan ku rahdaayey siyaasadda wax ka bedeli karaa. That's why uu uga duwan yahay gobollada kale, wax badan uu uga duwan yahay. Goobta uu ku yaalana waa goob laba dowladood uu deris kula yahay, oo dowladda Kenyana deris buu leeyahay, dowladda Itoobiyana deris buu leeyahay, oo xuduud dheer buu labadaba la wadaagaa. Taasaa waxay keenaysaa sheegsheegga faraha badan meesha gobollada kale. Hadda de gobolka haddaynu nidhaahno Jubbada Dhexe, haddaynu nidhaahno Jubbada Dhexe, de dal shisheeye oo deris oo maarata maxaan ku rahdaay ay deris la tahay Male ubax Soomaaliya ku taallaa.
Ma jiro.
Maarata haddaan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose waa same, waa saas oo kale. Laakiin gobolka Gedo laba dowladood oo labaduba maarata maxaan ku rahdaayay dad Soomaaliyeed ba haysta oo dhul Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay yay labaduba deris leeyihiin. Marka that's why uu uga duwan yahay mar walba xasaasiyadan ka duwan tahay. Tan kale waa meel dadka maarata maxaan ku rahdaayay Jubbaland maarata maxaan ku rahdaayay matoorkooda furaha lagaga istaari karo.
Meeqa magaalay ka joogtaa gobolka Gedo Etoobiya inta la ogyahay, inta la xaqiijin karo si caadi ah?
Wallaahi markaynu dib ugu noqono, dee magaalooyinka waaweyn ay joogto Etoobiya, magaalooyin fara badan bay joogtaa. Garbaharey bay joogtaa. Maarata maxaan ku rahdaay waxay joogtaa Ceelwaaq bay joogtaa, I mean waxay joogtaa Doolo bay joogtaa.
Doolo.
Waxay joogtaa maaragtay Luuq, Buurdhuubo bay joogtaa, Luuq bay joogtaa, meelo badan bay joogtaa oo gobolka Gada ka mid ah.
Buurdhubo.
Marka waxaa kaloo jira ciidamo maarata iska wareego Etoobiyaan ah oon meelba fadhiyin.
Oo gobolka u dhex wareega.
Oo gobolka dhex wareega, oo kolba meel aada, oo maarata maxaan ku rahdaay xuduudda maarata maxaan ku rahdaay ku socda, oo kolla maarata maxaan ku rahdaay Ba iyo Bakool gala, kolla maarata maxaan ku rahdaay dhinacan Gada soo gala. Marka waa si
Maxay nooga celin waaya shabaabkii deegaanka Soomaalida gala hadday wareegaan?
Dagaal bay marka Etoobiya ku jirtay. Shabaab mar dambe baa soo noqday. Midda kale ciidamada deegaanka oo maarata maxaan ku rahdaayay yaa hawshaas si fiican u handle gareeyay.
Booliska deegaanka.
Marka booliska deegaankuna way ku mahadsanaayeen oo iyagoo de Ethiopian ba u baahnin oo ciidanka federaalka u baahnin Iyo Shabaab dhagaha kusoo dhufteen.
Iyo dhagaha ku dhufteen.
Marka celin mayna u baahnayn, maarata maxaan ku rahdaayay ciidankana cashir bay u ahayd.
Cashir
Shabaabna in cashir loo soo dhigo oo maarata maxaan ku rahdaayay ciidan libaaxiye ahoo Soomaaliya oo Soomaalidii ay yaqaaneen aan ahayn inay soo arkaan, iyadana cashir bay u ahayd. Marka taas iyadu maarata maxaan ku rahdaayay cashir waa bay.
Waa mahadsan tahay. Aan soo gabagabayna marka. Etoobiya hadda xogaha aan helayno waa in ay gobolkaas usoo dirtay sirdoon cusub.
Laamo sirdoon oo cusub oo usoo dirtay. Waxa ay ugu soo diraysana waxay Etoobiya si adag u diidan tahay inuu qalalaaso siyaasadeed ka dhaco gobolka Gedo, manana aqbali doonto.
Iyadoo ay taasi jirto, dowladda federaalka Soomaaliya maxay ka saacidi kartaa ama arrintaas maxaa caqabad ay ku noqon kartaa inay maamulka dhistay Garbaharey?
Ilaa haddaba lama shaacinin maamulka horta dowladda dhisaysa noocuu yahay, lama shaacinin goobta ay ku dhisi doonto, ma Garbahareyba, ma Muqdisho?
Macnaha waxaad ka soo qaadaa hadalhaynta bulshada Garbaharey lagu dhisay maamul.
Inuu Garbaharey lagu dhisay. In Garbaharey lagu dhisay.
Itoobiyana hadday arrintaasi jirto, dowladda federaalka waxa ay dhisayso iyo danaha Etoobiya ay cayrsanayso say isu keeni karaan?
Horta Etoobiya waa dowlad aan la xishoonin damceeda.
Oo sida hadda dowladda hadda laga yaabo hadda Kenya oo kale waxay samayn lahayd, waxaa laga yaabaa inay si diblomaasi u dagaalanto oo ina si toos u dagaalamin.
Inay la xishoon
Laakiin Etoobiya waxaynu naqaanaa wuxuu marku hadduu dareeda kasoo horjeedo Inay asalu jabha tahay oo si toos u dagaalamayso.
Waa asalu jabhad.
Waxaa laga yaabaa Garbahaarey dadka yimaada iyo macal wasiirada yimaada in laynagu yidhaahdo Doolowba gorgortan ka socda iyagoo maxaabiista soo diintooda, sidii ka dhacday Doolowba.
Goorma ka dhacday?
Te Etoobiya soomeynan qalabay lahayd iyo maarata maxaan ku rahdaa gaadiiday lahayd oo ciidanka ay haysteen, ciidanka nabad sugidda Soomaaliya intay soo doonteen soo ciidanka nabad sugidda Soomaaliya mayna u diidin oo maynan macal wiilashii ilaa ayna qaadanin ayna xidhxidhanin maarata maxaan ku rahdaayay Doolow jooga waxna laayeen waxna xidhxidheen oo iyo Allah iyo lagaga soo daayay baryo.
Intay laayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya hal kelmo kamayna odhan.
May ka dhihi kartaaba ka horeysa.
Maxay uga dhihi weyday?
Markii la leynayay wiilasha, madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ku sugnaa.
Isagoo Addis Ababa ku jooga, Fartaag xagu ku sugnaa?
Miyuu ka hadli karay?
Fartaag xagu joogay?
Ya.
Fartaag xagu joogay?
Te Fartaag wuxuu joogay Addis Ababa joogay.
Soo wasiirka arrimaha amniga ma hayna gudaha?
Miyuu ka hadli karaa ka horeysa? May ka hadli karaa?
Inuu ka hadli waayo maxaa sababay?
Fiiri, iyadoo oo dowladda War dee tabar la'aanta keenaysaa.
Wareedhe okaadi. Waaqaca la isla faham, fiiri.
Tabaryarada keenaysa.
Dowladda Soomaaliya waabatan dig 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 digtaayse ee kolba dowlad goboleed dusha uga baxayse in ay ka hadli weydo ciidankeeda sirdoonka lagu weeraray Dolow, maxay macnaheedu ahayd? Berri haddii ergada lasoo weeraro mika aamus iyadana?
Te tabare aawey, tabarta kaga hadli lahaa wey. Kuwan Soomaalida way u xoog weyn tahay oo Soomaalida way u xoog weyn tahay. Axmed Madoobe iyo Jubbaland inay maaragtay kolba dhinac kaga soo daadiyaan afar diyaaradood oo ciidana way awoodaa dowladda federaalka, laakiin ma awoodo 100-ka wiil ee Itoobiyaanka ee jooga Garbahaarey. Hadday wax walba sameeyaan kama hadli karaan, sababta waxay ogyihiin waxa ka dambeeya inay doorashadooda saameyn bay ogyihiin. Ninka Soomaaliga ahee ordaya ee fagfaglaynaya ee madaxdeenno ana mar walba danta qaranka iyo sharafta qaranka kama shaqeynaya, wuxuu ka shaqeynaya isaga kursiga soo noqoshaysa.
Wareedhe, Cabdullaahi Shimbir ma taqaanaa nin la yidhaah?
Guddoomiyihii hore gobolka Gedo.
Soo gudoomiye gobolkeeda ma?
Guddoomiyihii hore gobolka Gedo, gobolka Gedo guddoomiyuu leeyahay hadda Jubbaland u magacooday, sababtoo ah Magacowga gobolada dowladda federaalka ee iskama le.
Ha ahaadee.
Waa fiir waxyaabaha fiir baalmarsan aynu isfahanno, waxyaabaha sharciga baalmarsan bay kamid tahay. Dowlad goboleedku dastuurkeedu wuxuu qorayaa guddoomiyaha gobolada iyo degmooyinka oo hadda aan weli la gaadhin in lasoo doorto, shacabku soo doortaan, waxaa magacaabaya madaxweynaha dowlad goboleedka magacaabaya. Waa sida dowlad goboleedyadu yihiin.
Shimbir yaa magacaaba?
Markii hore waxaa magacaabay Jubbaland, waktigii baa ka dhammaaday, dowladda federaalka dib usoo magacowday, laakiin maxaan ku May, male dowladda federaalka.
Ma iyadaa le soo magacowgiisa? Waayahay, ninka odayga ama hore ha loo magacaabo ama dib ha ka magacaabode, maalintii dhacdadu dhacday kadib waxaan arkay isagoo saxaafadda ka hadlaya oo le Etoobiya waxay nagu samaysay dulmi weeye, waxaan ka aqbalaynana male. Guddoomiyihii gobolka saa uga hadlayay, wasiirkii amniga iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii say uga gaban karaan?
Istidooyinka fiiri culayska siyaasadeed ee dalalka deriska ah ka jira ee markaanu dadka aynu leenahay maaragtay Etoobiya gobolka Gedo si toosa u xukuntay, dowladda federaalka si toosa uma xukunto, ayay ka mid tahay, sababtoo ah madaxweynihii wuxuu la joogay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweyneheenii wuxuu la joogay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ciidankiisii nabad sugidana dowladda Etoobiya, ciidanka Etoobiya intay laayeen qaarna maxaabiis u haystay. Telefishinka qaranka laga war qoraal lagagama qorin, wasiirka arrimaha guduhu kama hadlin, kii amnigu kama hadlin, wasiirka arrimaha dibaddu kama hadlin, safiirka Etoobiya dhisaaba joogay maarata maxaan ku rahdaa Muqdisho inta loo yeedhay su-aal lagama weydiinin, sababtoo ah dal markuu dal qalad ku sameeyo safiirkaasaa dowladda u yeedhaa, wixii sababay baa la weydiiyey. Hadduu wax ay dowladdu ku qanci weyda noqon waa la caydhiyaa. Weli ma maqasha, ma jiraan. Marka inagu dowladdu iyada waxay u xoog weyn tahay Jubbaland bay u xoog weyn tahay, rabtaa inay burburiso shacabkeeda iyo isku dirtee oo dhaqaale ay ku soo qaadatee, laakiin dadnimo lagaga hadla dowladaha deriskii faragelinta ay nagu hayaan ma jirto walaal.
Waayahay. Garbaharey marka soo ciidamo Etoobiyaan ma joogaan?
Ha.
Erbad soo gacanta kuma hayaan?
Ha.
Berri ergada tagta hadday Etoobiya iska afduubato, iyadana ma laga aamusi?
De yaa ka hadlay?
Dee dowladda dhexe.
De wixii horeba ka hadli weydey, wixii horeba ma hadday yeelanayaan xiniye kala yeelanayaan. Nin waxaa la sheegay ninka Gaalkacyo, waxaa la sheegay dooda dhamayn yaa dhakhtar buu tegey, waxaa la yidhi xiniinta mid laga yahay. Dhakhtarkii baa u sheegay, wuxuu yidhi xiniinta waa lagaa saarayaa. Si adeer meeshaan ka imid hal xiniin laguma joogi kara, laba lagu joogi karaa. Marka hadda dowladda halkiiba waa hal xiniin oo Jubbaland uu ku cadhistay waa tahay, laba xininyada Etoobiya su-aal ku weydiiso male.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Wixii warar soo kordha barnaamijkeena xogta maanta ayaad ku ogaan doontaan haddii Rabbi qadar. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.